Kulan wacan oo wanaagsan qaarta wada nagala socotaay meel walba aad joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada wararkeena ugu darrona waxaa ka mid ah ciidamo ka amar qaata taliyaha cusub ee hay-adda sirdoonka qaranka ee NISA, Mahad Salaad, oo shalay weerar ku qaaday mid ka mid a agaasimayaasha xafiiska ra-iisul wasaaraha. Haddaba sababtu maxay tahay ayaan si toosa ugu faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kaleeto warkeena aad kaga bogan doontaan qaraxyadii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho oo ay iska fogeeyeen ururka Al-Shabaab oo loo maleynayey inay iyagu maleegeen qaraxyadaasi. Haddaba yaa ku lug lahaan doona, maxayse tahay sababta haddii marba ay iska fogeeyeen Shabaab qaraxyadaasi magaalada Muqdisho ka dhacay? Yaa soo abaabulay, yaase ka dambeeyey? Warkeena ayaan si toosa ugu faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kaleeto warkeena aad kaga bogan doontaan xildhibaano ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka, islamarkaana sheegay in lagu risaaseeyey magaalada Baydhabo, kuwaasi oo la sheegay in ay maleegahayeen mooshin ay doonayaan inay xilka kaga tuuraan madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen. Xildhibaanadan ayaa la sheegay in laga soo abaabulay magaalada Muqdisho, islamarkaana maalmihii ugu dambeysayba ay soo saarahayeen bayaano kala duwan oo ay ku dhaleecaynayaan madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Xaaladda amni ee magaalada Muqdisho ayaad moodaa inay kasii darayso, iyadoo habeenadii ugu dambeysayba shacabka magaalada Muqdisho ay ka cabanahayeen dabley hubaysan, islamarkaana dhac iyo dilba u geysanayay. Degmada Dharkeynley ayaa martigelinaysa habeenadii ugu dambeysayba dhacdooyin xanuun badan oo kala duwan oo qaraxyo iyo sidoo kaleeto toogashooyin iyo boob iyo hanti la dhacaba ayaa iskugu jirta. Dableydaasi ayayna ciidamada ammaanku maalmihii ugu dambeysayba ay ku daba jireen, balse waxaa kasoo dambeysay iyadana in agaasimayaasha iyo sidoo kaleeto mas-uuliyiin sarsare ciidamo hubaysan un ay u daadanayaan oo weerar ay ku qaadayaan, kuwaasi oo haybtoodana naftikooda aan la garanayay meesha laga soo amray. Ila xogogaale ayaa sheegaya in taliyaal sarsare ay ku lug leeyihiin. Warkeenna ayaan si toosa ugu eegi doonaa dhammaanba xaaladihii ugu dambeeyey ee magaalada Muqdisho. Waxaa sidoo kaleeto warkeenna aad kaga bogan doontaan dowladda Puntland oo iyagana dil toogasho ku riday xubno la sheegay in ay dil ka geysan jireen degmada Gaalkacyo. Maalmihii ugu dambeysayba waxay sheegtay dowladda Puntland inay ku raad joogto xubno la sheegay in ay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab, islamarkaana ay ku nool yihiin Gaalkacyo iyo sidoo kaleeto degmooyin kaleeto oo ka tirsan maamulka Puntland. Waxaan sidoo kaleeto idiin soo gudbin doonaa xogihii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya, balse waxaan si qadarin iyo xushmad le idinka codsanayna haddii uu kusoo gaara muuqaalka like saar oo aragtidaada noogu reeb qaybta commentiga, nagu soo bir. Mahadsanideen. Aan ku bilowne, shalayto dabley hubaysan ama ciidamo hubaysan ayaa weerar ku qaaday mid ka mid a agaasimayaasha xafiiska ra-iisul wasaaraha, kuwaasi oo la sheegay in ciidamadaasi ay amar ka haysteen taliyaha cusub ee hay-adda sirdoonka qaranka, Mahad Salaad. Haddaba sababtu maxay tahay agaasimahani loo weeraray? Yaase ka dambeeyey arrintaasi lagu eedeeyey? Se dhab miya? Warkeena ayaan si toosa ugu faahfaahinayna. Waxaana stuudiga kula sugan saaxiibka Wacane oo isha ku hayay xaaladihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho. Wacane, soo.
Aad iyo aad ba mahadsantay, Sidaag.
Agaasimahan weerarka lagu qaaday horta waa kuma? Shaqadiisu maxay ahayd? Maxayse tahay sababta loogu qaaday weerarka?
Santago, shalay galabnimadii xilli abaara maqribiyadii ayaa ciidamo hubaysan ay galeen guri ay magaalada Muqdisho ka degan tahay Maryan Aadan Amiin oo loo yaqaano Maryan Isxilqaan, oo ah agaasime ka tirsan ama agaasimaha bulshada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha. Yani dabcan waa agaasimaha arrimaha bulshada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha. Taliska ciidamada ama ciidanka nabad sugidda ee gobolka Banaadir ayaa ku baxay ayagoo afarta dhinacba kaga soo hareeriyay gurigii ay ciidamadu ay qabsadeen, islamarkaana halkaasi dhibaatada ay u geysan rabeen Maryan Isxilqaan. Waxaana la arkayey muuqaalo laga soo duubay oo ciidamada laftirkooda ay kasoo duubeen, kuwaasi oo loo arkayey iyadoo la handadayo, islamarkaana xataa caruurteedii iyo faamilkeedii dhibaato loo gaarsiiyey. Lama garanayo sababta ay ciidamadani ay amarka intaa leeg intay u qaateen ay u weerareen guriga agaasimaha, laakiin waxa kelita loo aaninayo waxay ahayd Maryan Isxilqaan waxaa soo magacaabay dowladdii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana waxay ahayd dadka aad ugu dhadhow nabad iyo nolol, islamarkaana haatan u ololeynayay in guri loo dhiso madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Marka howlahaasi oo dhan dadka ku howlan waxaan ognahay in intooda badan la dhibaateeyey, qaarkood akoontimadii laga xidhay, hadday noqoto kuwii bangiyada iyo kuwii social media ay ku isticmaalayeen. Waxaan ognahay sidoo kaleeto in weerar kaleeto lagu hayo uu ka mid yahay xildhibaan Kulan Jees oon ogeyn sidii loo galay. Waxaan ogeyn Fahad Yaasiin in gurigiisa la weeraray. Marka howlahani waa howlihii soo socday maalmihii ugu dambeysayba, sida talantaaliga ugu socday loogu qaadayay xubnihii hore ee lasoo shaqeynayay madaxweynihii hore ayaa weli halkoodii kasii socdo. Ciidamadan sida ay noo xaqiijiyeen ilawareedyo aada ugu dhadhow agaasimaha Gurigeeda la weeraray, waxay noo sheegeen in ay ahaayeen ciidamo si amar buuxdo uga haysto hay-adda sirdoonka qaranka NISA. Markii dambena israsaaseyn kadib ciidamadii way israaceen, islamarkaana waxaa la aaday saldhiggii ay ka imaadeen ciidamadii dambe. Marka hawshan waxaad moodaa inay tahay hawl kor laga soo abaabulayo, iyadoo maalmihii ugu dambeysayba ay jireen dilal qorshaysan iyo sidoo kale dhibaatooyin si talantaaliya uga dhacaya magaalada Muqdisho, kuwaasi oo loo geysanayo dadkii hore ee lasoo shaqeeyey dowladdii hore Maxamed Cabdullahi Farmaajo.
Wacanow, maxay tahay sababta loo bartilmaamsanay dowladdii hore, maadaama dowladdu ay waqti soo shaqaysay, 5 sano ay wadanka usoo shaqeeyeen mas-uuliyiintani, haddana aysan xil haynin, qaarkood ay xil hayaan oo wadanka ama madaxweynuhuba uu jeclaaday ama ra-iisul wasaaraha xukuumadda uu jeclaaday? Maxay tahay ujeedka laga leeyahay ee dadkaasi loo bartilmaamsanay ama loo beegsanayo?
Saan ogeynba, xilli tan iyo intii ay dhacday ama la bedelay ra-iisul wasaarahan hadda xileedkiisa ama xilka wareejiyey, mudane Maxamed Xuseen Roble la magacaabay, waxaa bilowday in mucaaradku inta badan awood ku yeeshaan magaalada Muqdisho. Oon ogeyn labadii sane u dambeysayba in dowladda khalkhal amni iyo sidoo kale mid siyaasadeedba la geliyey, oo ay ku waayeen xataa soo noqoshadii iyo rajadii ay ka qabeen inay soo laabtaan. Marka xubnihii ayagu ahaa mucaaradka ayaa xilal helay, islamarkaana argosi ayaad moodaa in ay arrintu si toosa ay haatan ugu eg tahay. Oon ognahay xataa taliyaashii hore ee lasoo shaqeynayay dowladda inaysan awood lahayn oo aysan hadli karin, islamarkaana wax tallaaba aysan qaadi karin, markii laga reebo Farxaan Qorolo, asagoo ah nin aad ugu fircoon fircoon arrimaha gobolka Banaadir, islamarkaana uba xilsaaranba. Taliyaashii waaweynaa ee Xijaaru ku jiray ee uu ka mid ahaa taliya Odawa, dhammaantood ma ka hadlayaan amni darrada iyo sidoo kaleeto dhibaateynta la dhibaateynayo xubnihii hore ee lasoo shaqeeyay dowladdii hore Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Mana ka hadli karaan, awoodna oma lahaan. Nin walba wuxuu ilaashanayaa kursigiisa. Marka dhibaatadan waxa weeye xoguhu xubno cadhaysan oo ayagu xilliga mucaaradka hayaan aad cadho u haysay ayaad moodaa in ay hadda rabaan argosi. Waxaad moodaa ayaa ka socda magaalada Muqdisho.
Waa hagaag. Dhinaca kale, faahfaahinaha ka soo baxaya qaraxii, waxaa la sheegayaa in ururkii loo malaynayay ama Alqaacida inay markii hore loo malaynayay inay ayagu ka dambeeyeen oo falalka noocan oo kale ama qaraxyada noocan oo kale inta badan ayagu sameeya, haddana way iska fogeeyeen oo waxay sheegeen in iyagu aysan shuqul ku lahayn. Bal maxay tahay qaraxani haddii marba ay iska fogeeyeen ururadii loo malaynayay in ayagu soo maleegeen?
Aad iyo aad, qaraxani horta ilaa shalayto waxaa dhacay in ka badan saddex qarax, kuwaasi oo ka kala dhacay Afgooye iyo sidoo kaleeto guud ahaan magaalada Muqdisho. Inta badan waxaa la fili jiray qaraxyada noocan oo kaleeta oo ahaa kuwa lagu qaaday siyaasiyiinta iyo sidoo kaleeto dadka bartilmaameedsiga caadiga loo bartilmaameedsado, ayaa lagu qaaday mid ka mid a muwaadin Soomaaliyeed, islamarkaana ku noolaan jiray wadanka Itaaliya ama Talyaaniga, islamarkaana kusoo laabtay wadanka Soomaaliya, haatana dowladda xil ka hayo, ayaa gaari nooca Prado ah oo u watay ayay dabley hubaysan.
Laakiin Talyaaniga wuu ku xidhnaa.
Wuu ku xidhnaa, haa, laakiin marka hore uu ku noolaan jiray. Marka guud ahaan adiga isku soo duduub, qaraxni wuxuu ahaa mid si bartilmaameedsan loogu dilay muwaadinkan Soomaaliyeed. Marka marxuum Xaashi Cumar ayaa la dhihi jiray. Marka arrintaasi oo jirto, waxaa la filayey inay ururka Al-Shabaab sheegan doonaan inay ayagu ka dambeeyeen qaraxaasi, laakiin gebi ahaanba waa iska fogeeyeen, waxayna sheegeen inaysan ayagu wax luga aysan ku lahayn. Halkaasina waxaa ka dhalanaysa su-aalooyin fara badan iyo sidoo kaleeto shiki weyn oo laga qabo xubnaha hay-adda sirdoonka qaranka NISA oo ugu sarsaray, sababtoo ah ayaga ayaa la rabay in ay ka hortagaan dhibaatooyinkan iyo sidoo kaleeto waxyaabaha noocan oo kaleeta dhagarta loo maleegayo shacbiga Soomaaliya. Marka arrimahan shiki weyn ayaa Santiago ka taagan, waxaana xalayta aan ogeyn in qaar ka mid ah cuqaasha iyo sidoo kale waxgaradka magaalada Muqdisho ay ku baaqeen in gebi ahaanba madaxweynuhu uu ka fiirsado in uu xilka qaadis ku sameeyo taliyaha hay'adda sirdoonka qaranka NISA, oo ayagu ay u gudbiyeen in gebi ahaanba ninkaasi xilka laga qaado. Waxaan ogeyn in xubno hore oo hay-adda laftirkeeda kasoo shaqeynayay in ay ugu baaqeen in madaxweynuhu uu ka fiirsado in xilkaasi uu sii hayo taliye Mahad Salaad, oo lagu eedeeyey in uu asagu ka mid yahay ururka Al-Shabaab. Marka si kastaba haato, waxaasi oo dhan waa eedeyn, laakiin maadaama ayagii ay diideen oo lagu tuhmeeyey inay qaraxan ka dambeeyeen, way iska caddahay. Marka cidda kaleeto ee iyadu ku lagu yeelan karto, waxaan ognahay in magaalada Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya waxa ka jiro ay tahay ururka argagixisada iyo sidoo kale dowladda. Marka weerarkani si toosa waxaa loogu eedeyn ama lugta oo la gelisa xubnaha ugu sarsareeya hay-adda sirdoonka qaranka NISA.
Waa hagaag. Bal magaalada Muqdisho amnigeedu waa sidee?
Amnigu marba marka dambeyso waa uu kasii daraya. Sidaad la wada soconaba, 24kii saaci ugu dambeysay waxaan ogeyn in la dilay muwaadinka hadda aan kasoo sheekeynay, in la weeraray agaasime ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha, in la dilay Professor macalin ka dhiga jaamacadda Horseed. Marka mar walba intaasiyo inka badan oo qarsoon oo warbaahinta aan weli aan ogaaninna way jirtaa. Marka xaaladdu marka waxay noqonaysaa in arrimahaasi oo dhanba si weyn looga gaashaanto oo shacabka Soomaaliyeed ay gacmaha isqabsadaan, islamarkaana cidda dhibaataynayso qaarkood waynu ogyihiin ay iska qabtaan sifo wadanka 5-tii sane u dambeysayba nabad ayuu ku naaloonayay oon ogeyn inuu horumarka iyo dhismaha ka socda magaalada Muqdisho oo ahaa mid tayo sarreeya, islamarkaana mar walba uu yacni sii kordhayo yacni cabsida laga qabo inay weeraro ka geystaan ururka Al-Shabaab iyo waxyaabo lamid a. Marka in haddii maadaama ay ururadii diideen inay iyagu dhibaatadan ka dambeeyeen, islamarkaana waxa dhibaatadan ku hayoon ay tahay ciidamada dowladda, in ay yacni arrintaasi ay iska qabtaan oo gacmaha la isqabsado.
Wagaag wacane, maxay tahay farqiga u dhexeeya dowladdan iyo dowladdii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markii laga fiiriyo dhinaca ammaanka ee magaalada Muqdisho?
Waxaan ogeyn dhacdo walba ama incidenti walba oo ka dhacda magaalada Muqdisho ama guud ahaan dalka, waxaa jiray afhayeenka xukuumadda ee dhinaca amniga ama afhayeenka booliska Soomaaliyeed ayaa hadli jiray, islamarkaana ka warbixin jiray ciddii ka dambeysay iyo sidoo kaleeto xaaladdu meeshay marayso. Saddexda qarax ee ugu dambeysay ee shalayta dhacday ee dhibaatada lagu geystay muwaadiniinta Soomaaliyeed, wax ka hadlay ama wax iska weydiiyey ilaa iyo xilligan ma jirto. Ta kale, waxaan arki jiray in hay'adda sirdoonka ay soo saarto baaqyo ku aadan in halkaasi dhibaato ay ka soo socoto ama ay rabaan inay baadhitaano ka fuliyaan magaalada Muqdisho oo wadooyinka ay xiri doonaan. Gebi ahaanba arrintaasi ma jirto oo taliyaha iyo sidoo kale agaasimayaasha dhan wax wara oo ay soo saarayaan ma jirto. Marka dowladdu way isla aamusan tahay, sida madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu u aamusan yahay islamarkaana uu safarro ugu mashquulsan yahay ayay dowladda dhanna u mashquulsan tahay.
Wagaag, lacagihii musuqmaasuqayda lagu soo eedeeyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo sidoo kaleeto hay'adaha deeqbixiyayaasha u xil saaran arrimaha biniaadanimada ee dalka Soomaaliya, kuwa loo kale iyo kuwa internationalba ee lagu eedeeyey inay musuqeen lacagihii abaaraha iyo musiibooyinka loogu talagalay, bal maxaa u dambeeyey?
Waxaan ognahay arrintaasi haddii ay ku caddaato ergada iyo sidoo kaleeto dadkan ayagu u xilsaaran qaybinta iyo sidoo kale bixinta lacagaha loogu talagalay abaaraha iyo musiibooyin ka dhashay roob la'aanta ka taagan wadanka Soomaaliya, haddii ay ku caddaato, dhammaanba waxay istaagi doonaan deeq-bixiyaasha caalamka lacagaha ay ugu deeqayaan abaaraha ummadda Soomaaliyeed. Waxaana dhici doona isla xisaabtan dhaba, taasi oo keeni karta in la maxkamadeeyo xubnaha ay ku caddaato eedan loo soo jeediyey.
Waa hagaag. Xildhibaano ayaa wacana waxay sheeganayaan ka cabanayaan maamulka Koonfur Galbeed, waxayna sheegeen in lagu risaasiyey magaalada Baydhabo xilli ay doonayeen inay madaxtooyada galaan oo shir halkaa ka socda ay ka qayb galaan. Bal xildhibaanadani maxay ahaayeen, maxayse ujeedkoodu ahaa ee meesha ay u galeen?
Aad iyo aad, Santaagow, xildhibaanadani waxay ahaayeen xildhibaano lagu tuhunsanaa in ay ku jiraan ama ay ku lug leeyihiin inay kicinayaan baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed, kuwaasi oo la rabo in ay xilka qaadis ku sameeyaan, islamarkaana mooshin ka dhana madaxweynaha maamulkaasi ay gudbiyaan. Ayaa shir ka socday xarunta madaxtooyada ee maamulkaasi ayay rabeen xildhibaanadani inay ka qayb galaan, islamarkaana markii arrintaasi la maqlay gebi ahaanba waxaa laga xidhay albaabada, islamarkaana ciidamadii halkaasi joogay ayaa rasaas ku furay. Waxaana ay sheegeen in halkaasi wax dhiba uusan ka soo gaadhin, laakiinse uu madaxweynuhu asagu rabay in gebi ahaanba xildhibaanadaasi ay dhintaan ama la toogto. Haatanna xildhibaanadii waxay kusoo laabteen magaalada Baydhabo, halkaasi oo la filayo in ay dib ugu soo laaban doonaan magaalada Muqdisho, maadaama ujeedkoodii iyo sidoo kaleeto fikradii ay wateen gebi ahaanba ay dhicisoobeen. Marka waxyaabaha kasoo kordhana halkan ayaa nagula wadaagi doonaa hadduu eeba yar ah.
Aad baad u mahadsan tahay. Maalmihii ugu dambeysayba magaalada Koonfur Galbeed ee Baydhabo waxaa ka socday khilaaf siyaasadeed oo ka taagan halkaasi. Wixii kasoo kordhana wararkeena dambe ayaan si toosa idinku soo gudbin doonaa xildhibaanadan iyo cabashooyinka ay tabanayaan iyo sidoo kaleeto risaastan ay sheegeen dabagal ayaan ku samayn doonaa, iyadoo xaqiiqaha wararkeena dambe ayaan si toosa idinku soo tabi doonaa hadduu Eebe yiraahdo. Dhinaca kalena, maamulka Puntland ayaa dil toogasho ku fuliyey xubno la sheegay in ay dilal ka geysteen magaalada Gaalkacyo ee maamulkaasi, iyadoo maalmihii ugu dambeysayba dowladda Puntland ay ku raad joogtay xubno tiro badan oo la sheegay in ay ka mid yihiin ururka Daacish iyo sidoo kale Shabaab, islamarkaana ay hagayaal u ahaayeen ayna ku sugan yihiin magaalooyinka waaweyn ee maamulkaasi. Waxay ciidamada ammaanka ee Maamulka Puntland ay sheegeen inay ku raad joogaan xubno tiro badan, islamarkaana la horkeeni doono sharciga, iyadoo aan ogeyn asbuucii lasoo dhaafay in qaybo ka mida lagu fuliyey xukun cimriga ha ku furto iyo sidoo kale xukun dil ah, ayadoon weliba lasoo qabanin xubnahaasi. Qaybo ka mid a ayaa la soo hadlay ciidamada ammaanka, islamarkaana sheegay goobaha ay ku sugan yihiin, waxayna sheegeen inay ciidamada ammaanka isku soo dhiibi doonaan, walow ay sheegeen inaysan wax dembi ah aysan lahayn oo arrintaasi ay qadaf ku tilmaameen. Dadkan maanta lagu fuliyey dilka ayaa iyagu lagu xaqiijiyey oo ay kiisaskooda lagu cadeeyey in ay dilal tiro badan ka geysteen magaalada Gaalkacyo, islamarkaana iyagu aysan ahayn kuwa jaajuusinta ama kuwa hagayaasha oo iyagu ay gacantooda ku dileen xubno tiro badan, waxayna ka qirteen maxkamadda horteeda. Dil togasho ayaa lagu fuliyey, mana aha markii ugu horreysay oo ciidamada ammaanka ama maxkamadda darajada koowaad ee maamulka Puntland ay ku fuliyaan dil togasho dhalinyaro kasoo jeeda deegaanka Puntland ama u dhalatayba deegaanka Puntland, islamarkaana lagu eedeeyey in ay ka tirsan yihiin ururada ka dagaalama gudaha dalka Soomaaliya. Wixii kasoo kordhana warkeena ayaan si toosa ah idinku soo tabin doonaa. Wararkeena dambe ayaad kaga bogan doontaan hadduu Eebe yidhaahdo. Tan iyo kulanti dambe daawadayaal, waxaan idinka tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.